Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada. Waa walaashan Faatuush, channelka daawanaysiina waa Faatuush Family. Haddaba maanta waxaan rabaa su-aalo aada iyo aada u muhiim ah oo dadku aada u sugayaan in aan lotteryga uga jawaabo. Lotteryga maadaama uu socdo, ay jecel yihiin dadkeena inay ka faa'iidaystaan. Waxaa jira su-aalo badan oo dadka ka dhex buuxaya. Su-aalaha aan ka jawaabi doono way badan yihiin, laakiin su-aasha ugu caansan oon rabo inaan ka jawaabo waxaa waaye: haddii aan guursado, kaba soo qaad hadda single baad ku xaraysta camal, haddii ka waran inta aan sugayo processka in la doorto iyo in kale aan guursado, hadhowna la i doorto, yacni la i qaato, maxaa dhacaya? Yacni guurkaas muxuu noqonayaa? Ma sheegan karayaa xaaskaas ama wiilkaas aan isguursanay ilmihii aan dhalnay markaas kadib? Su-aashaas baan ka jawaabaya. Sidoo kale su-aashan waxaa soo noqotay baasaboorka, maxaa la dhihi jiray, ma waxaysan karaa bilaa baasaboor la-aan, ma samaysan karaa? Su-aashaas aad igu soo noqnoqotay, zaaid igu soo noqnoqotay. Waxaa moodaa dad badan ee cusub dee hadda inay igu soo biirayaan. Fadlan waxaan ka codsanaya, markaad cajalad kasta dhegeysanaysid lotteryga, dhammaystir su-aalaha. Waxaa dhacday cajal waxaan sameeyey ah sida loo buuxsado, anoo qofkii tusayo website-ka uu meeshaas ka arkayo sheegayo. Waxaa arkaysa qofka isla cajirkaas qof soo arka intuu taleefonka soo cudho, "Ii sheeg walaalay website-ka la aadiyay see loo buuxsada." Ee waabad arkaysa website-ka meeshaaba ku qoray oo live baan kugu isbeeliyeysa iyo waxaynaysaa. Dadka qaarkood waxaan ku dhahay, "Fadlan go back, ku noqo cajalada, soo daawo. Haddaa kadib markaas aad u baahatid inaad website-ka i weydiisay ama waxaan kuu soo diro, waad ogaa. Laakiin cajaladii waad aragtay, mad aad daawane see uga soo oroda." Koob shaaxa qaatan oo koob shaax marka qaadatid, maxay ku tusaysaa? Wixii aad sameynaysay inaad xoogaa sii samaysay, because shaax baa ku haysaa. Marka yaa isdejiyano markaa wax aad dhegeysanaysin, insha Allah.
Macaamiisha ku xiran Faatuush Family Online Store, soo dhawaada. Waxaan inii haynaa daahyo aada iyo aada u qurux badan. Wiig kasta imaada, kalaro kala duwan ah, kalarkii ku cajabiya waxaa hubaala inaad ka helaysid Faatuush Family Online Store, kaas oo aad dalabkaaga kasoo dhiiban kartid taleefanka shaashada ku qoran ama Snapchatkayga. Sidoo kale haddaad degantaha Twin Citieska nawaaxigeeda, waxaan sameeyaa free shipping, free delivery ayaan sameeyaa. Haddii aad degantahay 50 stateka Americana, waxaan sameeyaa shipping baan sameeyaa. Taleefonka baad soo wacaysaa oo orderkaaga ayaad place garaysanaysaa, samaysanaysaa. Daahidaada waxay kuugu imaanayaan 3 to 4 days haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Soo wac nambarkaas si aadan uga qadin daahyada laba bagay oo quruxda badan leh oo ay hayso Faatuush Family, oo aad ka adeegin kartid adiga oo gurigaaga jooga, laguguna keeni karo adiga oo gurigaaga jooga oo meelna aada aadin. Asxaabta, waa ku mahadsantihiin macaamiisha nagu xiran. Soo dhawaada, gacmo furan ku soo dhawaada.
So su-aasha koowaad: Fatuushey, haddii aan xaraysto bahalka lotteryga, ase marka aan xaraystay kadib aan guursado, intuu maqnaa hadhow anigoo ilmo leh amaba xaas leh uu soo baxo, maxaa dhacaya? Number one, horta hore lotteryga waa wax very sensitive, ma fahanti? Wax waxa waaye aadna looga taxadaro. Dadka officerka interviewga kaa qaadaya, qof kastoo kula hadlaya, very way ka taxadaraan, because waxay ku bata oo badanood la sameeyaa, kaba soo qaada qof way ogyihiin qof baa usoo baxaya intuu qofka gato. Marka waxaasoo dhan, musuq maasuqnimada, waxaasoo dhan ayay aad madaxa uga hayaan. Marka qofka waa inaad ka taxadartaa, because maxaan ku leeyahay markaad ka taxadartaa? Kaba soo qaad way dhacday daynaa one month gudahood inaad ku guursan kartid, inaa 9kii bilooda kuu maqan yahay, inaa ilmo dhali kartid, inay wax isbedeliyiin. Caalamka waa wax caadi ka ah inay wax isbedelaan, cidna kuma dhahayso wax isbedel. Ka waran isbedelkii haddii aad sida uu ahaa u sixi weysa ama wax saxan u ahaa? Kaba soo qaad waad guursatay. Markaad guursatay ayaad waxaad damacday inaad kaa harinin xaaskaaga ama cunug yaraa kuu dhashay, oo markaad apply garaysa, aad interviewga maraysa, aad sheegatid. Maxaa lagaa rabaa? Simple, waxaa lagaa rabaa wax cad aa lagaa rabaa. Maxaa ka mid ah? Nikaaxii aad samaysateen, bishii aad samaysay nikaaxa, warqad caddaynaysa waddankii aad joogtay nikaax inuu dhacay oo aad guur samaysay, oo waxaa la yidhaha marriage certificate baa la dhahaa. Waa guurkaaga shahaadadiisii. Haddii ka war intaa officer u imaatay, interview kaa qaada, tiraa, "Waan guursada, ma haysaa bahalkii warqadii guur?" "Maya." Jaa adigii baaba diiradda isa saartay miini qoftaan haddaan dhegta kasoo qabta waaya.
Waxaa la rabaa inaad keeni kartid oo dhihi kartid, "Yes, waan guursaday, wax baa isbedelay, bishaan baan guursaday." Qofka fiir, hadda laba qof baan kuu kala example garay. Qof baa interview imaaday, "Waan guursaday, intuu bahalka ii maqana." Haye, guurkaaga shahaadadiisii aaw? Shahaado meel maan isku guursan, shahaado banaankaasaan iska guursano. Kow, wax aroos ma samaystay? May, aroos ma samaystay, gaabagaabeed gurya isla galnano. Haye, qofkan kalena wuxuu dhahay, "Waan guursaday." Haye, gormee guursatay? Bil hebel, nikaaxaygii bishaas buu dhacay, waa kana warqadayda, certificate, wadankan baa isku guursanay, maxkamad baan tagnay, waa kana caddayn. Dhac, waa hor dhigtay, wuu fiiriyey waqtigii aad bahalkan soo xaraysatay. Single baa tiri, waxaad guursatay bilo kadib, oo hadduu hal bil xaraysigaagi bahalka a xaraysatay, hal bil hadduu ka horreeyo guurkaagu horreeyo, dejaa waa lagu garanaa beenna sheegaysiisay. So waxaa lagu leeyahay, bishaanaad xaraysatay, 10aad baa xaraysatay, guurkaagu bishii sagaalaad baad, maxaa ugu sheegaysa applicationka? Automatically waa dhacaysaa. Maxaa kaloo kuu soo haray? Warqadii baa keentay, certificate, guurkaaga certificateisii. Okay, waxaad keentay warqad aroos, aroos idinkoo laynii dhigaayo. Cunug haddaa dhashay, wixii sanad bay maqnaayeen, sanadkii cunugii waa isleeyihin, cunug waaba 9 biloodba bishii agu, yacni wixii ay isleeyihiin oo saxa, oo hadda bisha 10aad baad xaraysatay, waxaa ku tiri, "Waxaan guursaday bisha 12aad sanadkan." Waa sax suma. Cunug baa bishaas aqal gal, calool galay, hay, 9 bilood kadib buu dhashay, waa sax. Markaad tagtay, cunugan hadduu 2 bil 3 bilo jira, jaha qofku wuu isku dhudhufsan karaa wixii oo inuu xaaladaada isbedesho sax tahay. Documentationka waay wax saa u documentiga u samaysay. Haye, aroos baa keentay, gabar yaa dhigaa aroos dhan oo xalfad oo adiga gabar taash kuu xirano aroos, wax laga been sheegi kara maaha. Haye, magaceediyo saxan kaliya waxay samaynaysaa processkaagiibay waxay samaynaysaa hakad gelinaysa oo ah iyadiina waa inaa loo buuxiyaa fiiso, green card loo buuxiyaa, foomkii lagu dhahay buuxi buuxisaa, cunugii u buuxisaa, wixii dhan u buuxisaa, wixii dhan aad la samaysaa, ma fahmaysaa? Oo wixii dhan aad process martaa, lacagtii fiisada bixisaa. Laakiin guurka something scary maaha, wax scary ama ah, yani wax aad dhihi kartid maba isbedeli karo. Yes, qofku isbedeli karo, laakiin waa inaad raacdaa sharciga wadanka aad soo codsanaysid, fiisadiisa sharcigiisa waa inaad raacdaa, waa inaad xagga documentationka iska ilaalisaa oo iska waxaysaa. Gabadhii ayadana hadhow markii la weydiiyo, intii lagu weydiiyo kale la weydiinaa, maxay tahay statuska waxbarashadaada? Ayada qasab ma ahan, qofka waxa horay oo codsanaya waa tiisa waxbarashadiisa la waxaynaya, waa inay maxaa la dhihi jirta, haysataa baasaboor, wixii dhan dhag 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 ah kasii taxadirtaa marka hore dhan. Su-aashaas waa saas, waad gursan kartaa, laakiin sharciga raac. Haddii lacala lagugu qabto, inta kuu soo baxo, inta lagugu qabto inaa wax isdaba marinaysay, waxay kuu qasbi kartaa dhicid. Markaas ma kugu qasbi karta kaliya, waxay kugu qasbi kartaa in forever lagaa mamnuuca inaa wax America aad soo codsatid oo lagu diido, oo lagu yidhaha mar dambaada lotterygaa soo sameynayni, mar dambaada wax fiisa ah oo ku saabsan wadankan aad soo sameynay, haddii lagaa arko inaa wax isdaba marisay. Taasna iska taxad. Su-aasha kaloo layga soo weydiiyey waxay ahayd, Fatuusha, aada ugu muhiimsan: haddii hooyo ay xaraysanaysa, kaba soo qaad, ama aabbo, ilmaha yinginiishka ma laga rabaa picturekoodii waxaas? Yes, waa lagaa rabaa. Markii aad buuxisa, fiiriyaa, applicationka aad buuxisa ayaa waxaa dhahday toddoba cunug baa leeyahay, toddobada cunugba form baa lagu keenay ay ku qorantahay magacooda, dhalashadooda, passport numberkooda, picturekooda, kulli exactly saa adiga ku samaysay, adigana waa ku samaysaa. Numberka le waa meesha childrenka aad gelinaysid. Maalinta dhowna waa ina tusay oo childrenka aad gelinaysid ayaa waxaad samaynaysaa, ayaad ilmaha numberkooda markaa gelisid, kombyuutarka ayaa automatically isu soo tuuray oo ah inuu ilmihii adigana wixii aad martoo kale aad marto. Soo ilmo marka aad leedahay, noo soo ogow baa laygu dhahay su-aashaas, ilmaha ma laga rabaa baasboor? Everybody oo warqadaas buuxsanaysa waa laga rabaa, iyo xaaskii, ilmihii, kulli informationkooda inaad gelisid, waa buuxisid, si hadhow waxaaga haddii lacala Ilaahay kugu guuleeyay, automatically adiguna asaas kusoo baxdaa oo saas ugu waxaysmataa, insha Allah. Marka I hope inaan su-aalihiinii dhan inkaga jawaabay. Baasaboorkaa soo haray, baasaboor la-aan ma buuxsan karaa? Su-aashaas ayaa aad iigu soo noqotay. Baasaboor la-aan waa buuxsan karta oo exception waxaa la dhahaa jirta, laakiin exceptionka criteriahiis waa in aqriso. Saddex wax baa exceptionka loo ogoliya inay baasaboorka is nationality maba lahanba qofkan, sidaa inii sheegay, noona meel u degan yahay maba jirta, waxa waa meel cidlaa iska degan yahay, mas baasaboor ma soo saaran karta because of wadanka dowladda qalalaasaha ka jirta.
Or inta wadanka yani kuwa oo America ku marinaya baaba kaa waive gareeyo oo yani baasboor ma criteriada akhriyan, yani baasboor mali, laakiin saddexda exception way ku jirtaa. Baasaboorka markaa nambarkiisa gelinaysa ayay ku jirtaa. Soo saddexdaas mid ka mid ah waa inaad noqoto. Haddii kalena dee waa kaas. Haddii hadda fiir qof wadan leh, kaba soo qaad qofkan wuxuu u dhashay Kenya. Kenya waa la ogyahay, dowlad bay leedahay, baasboorna waa soo qaadan kartaa. Daynaawe Kenyaan baa tahay, waa la ogyahay taas, oo ma dhihi karti nationality ma dhihi. Laakiin qofkii baadiyo jooga oo meel baadiyaha kasoo waxaysana wuu dhihi karaa baasaboor ma haysto oo ma hadda baasaboor ma heli karo. Taas waay. Marka baasaboorkana taa iskaga fiiriya insha Allah. Wixii su-aala oo arko muhiim inay inii ah tahay, sida hadda su-aalahan oo kale, aniga ayaa inii soo samaynaya video inkaga soo samaynaya, anoo ka jawaabaya haddii Ilaahay idmo. Aad baad umahadsantiin asxaabta qaaliga igu xiran markastana ee daawata videoyinkayga. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.